Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, ciyaaryaankii hore qadka dhexe xulka qaranka Talyaaniga ee Andrea Pirlo ayaa yidhi: "Haddii aan hal koox ka wada ciyaari lahayn Cristiano Ronaldo, waxaan ahaa lahaa caawiyaha ugu sareeya taariikhda kubadda cagta," ayuu leeyahay ciyaaryaankii hore qadka dhexe xulka qaranka Talyaaniga ee layidhahdo Andrea Pirlo. Andrea Pirlo wuxuu leeyahay: "Cristiano Ronaldo haddii aan hal koox ka wada tirsanaan lahayn, waxaan noqon lahaa kan ebed ugu caawinta badnaa kubadda cagta," ayuu leeyahay laacibkan Talyaaniga kasoo jeeday. "Oo kubaddii aan siiyaba shabaqa ayuu dhex dhigi lahaa," ayuu leeyahay Cristiano Ronaldo. Andrea Pirlo oo wareysi siinayay La Gazzetta dello Sport, ciiraankii hore xulka qaranka Talyaaniga, ayaana sidaas yiri. Dhinaca kale, weeraryaankii hore ee Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska Wayne Rooney ayaa yiri: "Xifaaltankii u dhexeeyay Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo wuu soo dhammaaday tan iyo markii uu Lionel Messi ku guuleystay koobka adduunka," ayuu leeyahay weeraryaankii hore ee Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Wayne Rooney. Lionel Messi wuxuu haatan Ballon d'Or 2023 kula tartamayaa ciyaartooyda jiilka cusub ee Haaland iyo Kylian Mbappe. "Waxaan rajeynayaa in labadooduba uu ku garaaci doono oo ku guuleysan doono Lionel Messi," ayuu leeyahay weeraryaankii hore Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee layiraahdo Wayne Rooney oo ku dhaga hadlaya laacibkii ee Manchester United ka wada ciyaari jireen ee Cristiano Ronaldo. Waxa uu haatan u xaglinayaa laacibka la yiraahdo Lionel Messi oo kasoo jeeda xulka qaranka Argentina. Xiisada ku xeeran Sancho iyo Erik ten Hag ayaa sii socota, mana u muuqato wax xal ah oo lagu xalin karo ismarwaaga hadda jira macalinka Holland kasoo jeeda iyo ciraanka leda Sancho oo khilaafka ka dhex taagan labadoodaba. Waxaa la rumaysan yahay in tababaraha kasoo jeeda dalka Holland uu ku qanacsanayn qaab ciyaareedka iyo tababarka xidigan, wuxuuna ka ceeriyay kooxda koowaad ee Manchester United laacibka la yidhaahdo Sancho. Sancho ayaa dhankiisa abuuray muran kadib markii uu tababarihiisa ku weeraray baraha bulshada, taasoo keentay in uu burburo xiriirkii ka dhexeeyay Sancho iyo Erik ten Hag. Saxafiga John Smith ayaa sheegay in arrinta ay aada u adag tahay, weliba ilaa haatan xal loo leeyahay arrintan ka dhex taagan Sancho iyo Erik ten Hag ee Manchester United dhankeeda. Tababare Ten Hag ayaa xidiga ka doonaya raaligelin, halka uu xidiga ilaa haatan diidan yahay inuu bixiyo raaligelin uu raaligelinayo macalinka Manchester United maamula ee layiraahdo Erik ten Hag oo raaligelin ka doonaya laacibka layiraahdo Sancho. Naadiga Paris Saint Germain ayaa dooneysa ciyaaryahanka garabka weerarka kaga ciyaara Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil ee Rodrygo oo 22 sano jir ah, si ay ugu hortagaan baacsiga kooxda reer Spain ee ku dooneysa weeraryahankeeda reer Faransa ee Kylian Mbappe oo 24 sano jira, sida uu qorayo warsidaha layirahdo Football. Real Madrid ayaa xiiseyneysa ciyaaraanka dambeedka bidix kaga ciyaara Bayern Munchen Alphonso Davies oo 22 sano jir ah, waxayna dooneysaa inay keento gigada ee ku ciyaarto ee layiraahdo Santiago Bernabeu Stadium, sida uu qorayo warsidaha layiraahdo Marca. Kooxaha Manchester United, Liverpool iyo Arsenal iyo Bayern Munchen ayaa dhammaantood waxay xiiseynayaan ciyaaryahanka difaaca kaga ciyaara naadiga Brentford iyo xulka qaranka Scotland ee Aaron Hickey oo 21 sano jir ah. Koox walba waxay dooneysaa inay keento gigada ee ku ciyaarto, sida uu qorayo warsidaha layiraahdo Goal. Weeraryahanka naadiga Brighton Hove Albion ee xulka Republic of Ireland ee Evan Ferguson ayaa go'aansaday in uu la sii joogo naadiga Brighton ay u wanaagsan tahay horumarkiisa intuu u dhaqaaqi lahaa Manchester United, kadib markii kooxda ee xiise u muujisay 18 sano jirkan xagaagii, sida uu qorayo warsidaha layidhahdo Telegraph. Kooxda Newcastle United ayaa heshiis cusub oo 5 sana ka seexatay ciyaaryahankeeda qadka dhexe kaga ciyaara kana soo jeeda dalka Brazil ee Bruno Guimaraes. Laacibkan kasoo jeeda dalka Brazil ee Bruno Guimaraes ayaa heshiiskiisa waxaa lagu burburin karaa qiimo gaaraya 100 milyan oo geni, sida uu qorayo Fabrizio Romano.
Ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaara Manchester United iyo xulka qaranka Holland ee Donny van de Beek oo 26 sano jir ayaa xiise ka helaya kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Spain ee la yiraahdo Villarreal, kadib markii uu boos ka waayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sports. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee Daniel Levy ayaa u furan in uu iibiyo saamiga kooxda ilaa 25%, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Naadiga West Brom ayaa lagu soo waramaya inay sare u qaadayso raadinta malkiila cusub, iyadoo ganacsada Shiinees ee la yiraahdo Lee uu doonayo inuu iibsado naadiga West Brom ka hor dhammaadka sanadkan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Athletic. Kooxaha Chelsea iyo Bayern Munchen ayaa weli xiiseynaya saxiixa goolhayaha Arsenal iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Aaron Ramsdale oo 25 sano jir ah, kaasoo lumiyey booskiisa lambarka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Weeraryahanka naadiga Brentford iyo xulka qaranka Ingiriiska Ivan Toney ayaa diyaar u ah inuu ka tago kooxdiisa Brentford bisha Janaayo. Kooxdu waxay diyaar u tahay inay u ogolaato laacibkan inuu kooxda ka tegi karo, laakiin naadiga Brentford laacibkan waxay ku doonaysaa qiimo gaaraya 60 milyan oo geni, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sun. Goolhayaha Isbaanishka ee David De Gea oo ah ciyaaryahan xura kadib markii uu ka tagay Manchester United xagaagii ayaa laga yaabaa in uu ka fariisto cayaaraha haddii 32 sano jirkan uusan helin dalab uu ku qanco lambarka koowaad ee koox weyn, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Guardian. Cristiano Ronaldo oo 38 sano jir ah ayaa isku dayay inuu ku qanciyo saaxiibkiisii hore ee Manchester United David De Gea inuu kula soo biiro naadiga Al Nassr ee ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga, laakiin David De Gea ayaa doorbidaya inuu sii joogo Yurub, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Macalinka kooxda Liverpool ee Klopp ayaa diiday qaabkii uu ku noqon lahaa macalinka cusub ee xulka qaranka Germany ka hor inta aysan u jihaysan Julian Nagelsmann si uu u hogaamiyo Euroga 2024, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Difaaca kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Holland Matthijs de Ligt oo 24 sano jir ayaa ka careysan boos la'aanta ka haysata kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee la yiraahdo Bayern Munchen xil ciyaareedkan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Bild. Ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaara Juventus iyo xulka qaranka Mareykanka ee Weston McKennie ayaa fursad uu qandaraaska ugu cusboonaysiin lahaa kooxda Juventus waxay ku xiran tahay 25 sano jirkan kasoo jeeda dalka Mareykanka macalinka hogaamiye Juventus ee la yiraahdo Allegri, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Kooxda Newcastle United ayaa ka mid ah tiro kooxaha oo isha ku haya ciyaaraanka qadka dhexe kaga ciyaara naadiga Southampton iyo xulka qaranka Argentina ee Carlos Alcaraz oo 20 sano jira, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. 15 sano jirka weerarka uga ciyaara kooxda AC Milan iyo xulka qaranka Talyaaniga ee 16 sano jirada qeybta ka ah ee la yiraahdo Francesco Camarda ayaa soo jiitay indhaha kooxaha kale ah Manchester City, Borussia Dortmund. Xirfadiisa cajiibka ah laacibkan dalka Talyaaniga kasoo jeeda una ciyaara naadiga AC Milan ee la yiraahdo Francesco Camarda, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sport Italia. Tottenham ayaa diyaar u ah inay dhageysato dalabyada u imaanaya xidiga qadka dhexe kaga ciyaara ee Giovanni Lo Celso oo 27 sano jir ah bisha Janaayo, inkastoo xidiga reer Argentina uu fursad labaad siiyey tababaraha haatan Tottenham hogaamiya, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football. Kooxda Manchester United ayaa isha ku haysa in ay heshiis cusub ka saxiixato xidigeeda qadka dhexe kaga ciyaara kana soo jeeda dalka Tunisia ee la yiraahdo Hannibal oo 20 sano jir ah, kaas oo heshiiskiisa haatan uu dhacayo sanadka soo aadan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.